Ujeedada kulankani wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu maanta shaqaalaha wasaaradda la yeeshay ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka muhiimka ay wasaaradda warfaafinta u hayso shacabka Soomaaliyeed, qaabkii la isaga waraysan lahaa caqabadaha jira iyo sidai ay isku baran lahaayeen wasiirka iyo shaqaalaha. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa fursad loo siiyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda inay soo jeediyaan fikrado la xiriira qaabka ugu wanaagsan ay isleeyihiin waa lagu horumarin karaa shaqada wasaaradda iyo caqabadaha jira ee xalka u baahan, maadaama ay yihiin lafdhabarka howl kasta oo la doonayo in la qabto iyo arrimo kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, oo ugu horeyn kulanka ka hadla ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay yihiin kuwa ugu shaqada badan shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay u baahan yihiin inay helaan xaquuqdooda oo dhammaystiran.
Si aad la socoto, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa lafdhabarka shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Ujeeddaduna waxa weeye waa shaqaalaha runtii ugu shaqada badan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Horaan kugu sheegay, shaqaalahan 24 saac waqti ma leh. Shaqaaluhu waa saddex qaybood. Qayb shaqaalaha joogtada waa 299 qof oo ah shaqaalaha bangiga dhex taga. Qaybta labaadna waxa weeye tiro ku dhow 60 oo ah shaqaalaha part-timeka ah ee lacagtooda laga siiyo gacanta. Qaybta ugu dambaysana waa shaqaale gaaraya ilaa 100 iyo xoogaa oo aan waxba qaadan, laakiin aad u shaqeeya. Shaqaalahaas waxay u badan yihiin warbaahinta, waxay kala joogaan gobollada, waxay joogaan xarunta dhexe, waxay joogaan dalka dibaddiisa. Runtii muddadii halka sana oo lasoo dhaafay, shaqaalahaasaan kuu sheegay si adag bay u shaqaynayeen. Weliba marka laga hadlayo shaqaalaha qaarkood ee aan mushaarka qaadan, waxaa laga yaabaa in shaqadoodu ay ka badan tahay shaqada kuwa joogtada ahyaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ugu dambeyntii kulankaasi hadal dheer ka jeediyey oo u badnaa dhiirigelin u jeedinaya shaqaalaha wasaaradda, ayaa tilmaamay in shaqaalaha wasaaraddu ay yihiin halgamayaal kaalin ka qaadanaya horumarinta dalkooda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa dad halgamayaala oo u halgamaya in ay dalkooda wax ka bedelaan, waayo qofna dalkiisa wuxuu kaga bedelaa inuu xooggiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa isagu wax ku qabto. Dadna waxay wax uga bedelaan inay isku dayaan inay ummadda bedelaan si ummadoo dhammi wax u qabato oo wanaagsanaato. Marka dadka wasaaraddan ka shaqeeya waa dad iyaga naftooda ka badan inay adeejiyaan isku dayo wey oo bedelaan bulshada waxqabadkeeda iyo mooralkeeda iyo dhaqankeeda iyo amniga, ka qayb qaadashada amniga inay bedelaan. Marka waa dad ka fiican aan dhihi karo ama ka waxqabad badan dadka kale.
Kulankan maanta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu la qaatay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ayaa kii ugu horreeyey oo ula qaato shaqaalaha wasaaradda, waxa uuna qayb ka yahay qorshaha wasiirku uu ku doonayo inuu ku hormariyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.